Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa deegaan u dhexeeya Janaac Cabdalle iyo Buule Gaduude ku qabtay laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sahan u ahay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay in ay u gudbiyaan xogaha dhammaystiran ee ku saabsan deegaanka lagu qabtay. Raggan lasoo qabtay ayaa waxa ay doonayeen in ay gudbiyaan xogaha dhammaystiran ee deegaanka iyo habka ay u shaqeeyo deegaanka, iyagoo isoo gudbi rabin kooxda Al-Shabaab, balse waxaa gacanta kusoo dhigay oo qabtay raggan ciidamada ka tirsan Daraawiishta Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa aada u soo badanayay in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay soo qabtaan koox ka tirsan Al-Shabaab.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kalea 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.